Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Berbera ku gubtay badeecado dhacay oo ka kooban saliid iyo boorash, kuwaas oo ay ka howlgashay hay-adda dhowrista tayada Somaliland xafiiskeeda magaalada Berbera. Waxaana goobtii lagu fulinayay gubista raashinkan dhacay ku sugnaa agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, sarkaal ka socday hay-addaasi iyo mas-uuliyiinta xafiiska Berbera ee hay-adda dhowrista tayada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Dr Maxamuud Sulaybaan Xaaji Ducaale, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey.
Maanta goobta waxaanu ku gubaynaa saliidda cuntada oo cadadkeedu dhan yahay 7 tan iyo badh iyo boorash oo isna cadadkiisu dhan yahay 3.5 tan. Shaqadani waa shaqo maalinle ah, waana shaqo ay hayso hay-adda dhowrista tayadu, mandate-na ay u leedahay. Waxay ka mid tahay tani shaqa maalmeedkayaga. Badeecaduhu markay waddanka soo gelayaan waanu baadhnaa, marka warehouse-ka lagu store gareeyo standard iyo heertayadaanu raacno bay leeyihiin, iyana waanu hubinnaa ilaa ay beerta ka soo go'ayso iyo ilaa uu bini'aadanku quudanayo waanu daba joognaa. Waxaa halkan maanta ku sugan oo howlgalkan nala fulinaya agaasimihii guud ee hay-adda dhowrista tayada oo safar shaqo beryahanba iyo kormeerka u joogay gobolka Saaxil, iyo Commissioner Faysal oo ka mid ah guddida hay-adda dhowrista tayada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa doorka ay ka qaadato dowladda hoose.
Xamse Aadan Haybe oo ah madaxa caafimaadka dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid kor loogu qaadayo ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada.
Maanta alaabta halkan ku gubayna waxay ka kooban tahay saliid iyo boorash wakhtigiisa dhacay. Maalin kastana sidaasunbaa alaabta faasidka ah magaalada looga soo ururiya aanu halkan godkan aanu u diyaarinay, taasaanu kor ugu qaadayno ama aanu ku ilaalino caafimaadka iyo fayadhowrka bulshadeenna. Ahmiyadda iyada koowaadna ay tahay in alaab xumaata ayna suuqa gelin oon bulshada ayna gaadhin.
Faysal Maxamuud Siciid oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda dhowrista tayada iyo agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Xamse Suldaan ayaa xafiiska hay-adda dhowrista tayada magaalada Berbera ku ammaanay siday uga shaqeeyaan ka warhaynta alaabaha dhaca.
Oo ay fulinayso hay-adda dhowrista tayada Berbera oo uu joogo halkan imika isuduwihii ayaanu maanta goobjoog ka nahay. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay inaanu goobjoog u noqonno shaqada wanaagsan ee ay gobolka Saaxil ka hayso hay-addu qaybteeda gobolka Saaxil. Hay-adaha magaalada Berbera ama gobolka Saaxil waanu uga mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan eena dhex marta ee ay ka mid tahay dekedda, customs-ka, DP World, wixii heer qarana ilaa haamaha shidaalka ah.
Oo runtii hawl shaqaan ku wada jirnay isuduwaha gobolka Saaxil, Mudane Maxamuud, oo ah runtii shakhsi aad iyo aad u dadaal badan, dadaalkiisana runtii ay ka muuqato howlaha muhiimka ah ee uu haya qaranka. Runtii waa nin dhalinyara, waxaanan rajaynaynaa sidaa iyo si ka badan inuu usii wadi doono isagiyo tiimkiisu la shaqeeya, oo runtii ah shaqaale aad iyo aad naftood hurayaal oo ah oo howlo muhiima qaranka ugu jira. Howlahan runtii waa howlahii shaqo ee hay-addu u xil saarnayd, sidoo kalena waa howlo qaranka u muhiima. Hay-adda dhowrista tayadu dhowaan waxay keenaysaa, haddii la yidhaahdo, oo ay keentayba imika laabkii cuntada iyo kii dawada oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xadhigga ka jari doono. Runtii waxaan rajaynayaa guul weyn oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba usoo hoyatay.
Maslax Salaba 8, telefishinka Sahan, Berbera.